20-kii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoore Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, anigoo ah garsoore Maxamuud Cabdisalaan Cabdille, guddoomiyaha maxkamadda, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf, waxay u fadhiisanaysaa maxkamaddu dhegaysiga garmaqalkii koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysanana ay ka tahay eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Fadhiga dacwadda waxaa goobjoog ka ah oo ka soo qayb galay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug oo ku matalahaya dacwaddan xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland. Eedaysanaha koowaad, eedaysane Maxamuud Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ku eedaysan qodobka 434 eedda koowaad, eedda labaadna qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qareenkiisa qareen Cabdicasiis. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, iyo qareenkiisa Cabdiqani. Haddaba intaanaan u gudbin dhegaysiga dacwadda, waxay maxkamaddu baraarujinaysaa arrimahan soo socda. Kow, ugu horeyn fadhigu waxa uu u furan yahay dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, inta fadhiga lagu jiro waxaa mamnuuca inuu qof iska baxo ama iska soo galo ayadoo uusan idan ka helin maxkamadda. In qofka soo gelaya ama baxaya uu idan ka qaato. Waxaa reeban ku hadlidda telefoonka isticmaalkiisa, sheekaysiga iyo la falgalka dacwadda, wax kasta oo habsami u socodka dhegaysiga garmaqalka waxa la yidhaahdo carqaladaynaya. Maxkamadda ayada oo dabaqaysa qodobada 97, 98, 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay faraysaa in loo hoggaansamo awalan awaamirta maxkamadda, in haddii uu jiro caruur da-doodu ay ka yadhahay 14 sano ay garmaqalka ka baxaan. Ciidanka waxay amran yihiin qofkii u hoggaansami waaya waxaa la yidhahdaa awaamirta maxkamadda inay waxaa la yidhahda tilaabo ka qaadaan, dhaqdhaqaaqu dhammaan inuu istaago. Waxaan u gudbaynaa dhegaysiga dacwadda, annaga oo ku bilaabayna inaanu eedaysanayaasha u akhrino eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 103, mid midna ugu akhriyayna. Waxaanu ku bilaabaynaa marka koowaad eedaysanaha koowaad, Hodan Maxamed Diiriye. Hodan, waxaan ku akhriyayaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda markaan kuu akhriyo, waxaad uga jawaabaysaa saddex jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda laigu soo eedeeyey ma gelin, waa galay iyo dood baan ka qabaa. Kow, waxaa lagugu soo eedeeyey, Hodan, inaad dil kas ah u geysatay qofta la yidhaahdo marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdille, inaad dil kasa u geysatay si waafaqsan qodobka 134. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad Bulshada khatar ku tahay, sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eeddaa lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabtaa saddexdaa jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104: ma gelin, waa galay iyo dood sharciya baan ka qabaa.
Dil kasa ma geysanin, dil kasa ma geysanin, kasna uma dilin, dil cadna ma Wax dil kas ah aan geystay ma jirto.
Kor qaad codkaaga. Eedda laygu soo eedeeyey waa galay, eedda laygu soo eedeeyey dood baan ka qabaa.
Ma gelin, dil cad oo kas ah ma geysan, wax dila kasaan geystay ma laha.
Ma gelin. Fariiso. Waxaan u gudbaynaa eedaysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas. Cabdicasiis, waxaan kuu akrinayaa dooda xafiiska xeer ilaalinta uu kugu soo eedeeyey. Waxaa lagugu soo eedeeyey eedda koowaad qodobka 432 faqradiisa labaad oo dhigahaya si xun ula mucaamilid carruur iyo xubnaha qoyska, dadka yacni qoyska ka tirsan. Qodobka labaad waxaa lagugu soo eedeeyey dayacaad, sida ku cad qodobka 448 ee faqradiisa koowaad. Eedda saddexaad waxaa lagugu soo eedeeyey inaad bulshada khatar ku tahay, maadaama dayacaad aad samaynaysid, aad waxa la yidhaahdo mas'uuliyaddaadii ku ciyaaraysid, sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa fahantay soo maha eedda lagugu soo eedeeyey?
Waa fahmay.
Haddaadan fahmin waan kuugu celinayaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waayahay, haddaa fahantay waxaad uga jawaabtaa eedda lagugu soo eedeeyey sida waafaqsan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta Soomaali xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed: ma gelin, waa galay, dood baan ka qabaa.
Ma gelin.
Ku soo celi.
Ma gelin dembigaas liigu soo eedeeyey.
Ma gelin. Fadhiiso. Waxaan u gudbaynaa doorka xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114 si ay u jeediyaan eedooda iyo caddaymaha eedooda.
Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayey ay ku nafbaxday, ku naf weyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12-keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana, waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, gurigu gala. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaalla. Wuxuu markaba u laamaha ammaanku wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka, falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa bedelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xirantay, albaabka sare baa qafilan, waxaa loo doona furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsaday isagu. Noo keena fura. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto. Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaan.
Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyaday ka saarnay, rajiyo agoonahay. Gaarigii uu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado, isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya. Hadda wuxuu samaynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Markaba carruurtu waxaad u malaysaa inay u tababaran yihiin, waxay bilaabayaan inay caddaymihii kala tuuraan. Markaba ina yar baa guriga gelaysa, bicihii gabadha lagu ceejinaya bac ka mid ay soo qaadaysaa, gidaarkay ka tuuraysaa, waa ay ku soo noqonaysaa, mar labaad bay ku celinaysaa. Markaba waxay bilaabeen inay caddaymihii tirtiraan, tuurtuuraan. Waa taa, waa ay soo noqotay. Waa taa. Dib baa loo noqday. Waxa la wixii guriga caddayn iyo wax laga heli jiray kaliba waa ay dhiliideen markii laga reebo intan baaristaanu ku soo helnay oo iyagu intay dhiliideen ama dib loo soo celiyey. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa WhatsAppka eedaysanaha. Eedaysanaha labaad moobilkiisiina waa kana, waxaa ugu qoran Hodan Maxamuud Diiriye. Fariintii ugu dambeysay oo ay isku direen waa 11-kii bisha 11aad, waa markii ay marxuumaddu sakaraadka ahayd ee naf guraysay ee la jir dilaayay. Codadakanina waa codadkii aan sheegnay ee ay u didhay gabadhu gabadha kale ay ninkana usoo dirtay mar labaad. Intay qofkii ka soo qaaday ee u didhay bay mar kale ninka kusoo celisay. Kor u soco. Waxaa jira labadii muuqaal oo markii WhatsAppka lagu furay kombiyuutarka uu yaro cuslaaday oo muuqaaladii mar labaad ma soo degayaan, laakiin ayagoo degsan bay maxkamaddu arki kartaa oo jaadkooda ku dhex jira, balse codadku waa ay degsameen waana la daarayaa. Laakiin labada muuqaal oo midna baraha bulshada yaallo oo bishii 9 26-deediida mid iyo kan kaleba waxay u didhay WhatsAppkiisa. Wuxuu hayay xogta, wuxuu la socday jirdilka, tacadiga, dhibaatada meesha ka socota. Kanina waa moobilkiisii, maxkamadduna ayada indheheeda ku furaysa oo ku arkaysa. Tanina waa warqadda dhimashada marxuumadda ee cusbitaalka ka soo baxday. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura.
Xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwa dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda isaga iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnay, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacidku ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyadu ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembiga aanu kusoo eedaynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsanta.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu gudbaynaa, haddii Ilaahay idmo, difaaca eedaysanaha. Waxaan u yeeraynaa marka koowaad eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye Saag. Waxaan u gudbaynaa marka dhegeysiga waxa weeye difaaca eedaysanaha. Hodan, waxaad la joogtaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Eedda lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey waad dhegeysanaysay cadaymaha ay soo bandhigeen. Awalan waxaan rabnaa, ma waxaad isdifaacaysaa adigoo dhaaranaya mise dhaar la-aan baa isdifaacaysaa?
Oo ah.
Ah.
Oo ah.
Adoon dhaaran miya?
Maya, maxaan dhahayaaba?
Yacni ma waxaad dhaaranaysaa adigoo isdifaacaya? Yacni dhaar la-aan ba waxaa kuu bannaan inaad dhaaratid markaa isdifaacaysid iyo inaadan dhaaran, labaduba way kuu bannaan tahay. Marka ma dhaar la-aan baa isdifaacaysaa mise waad dhaaranaysaa?
Waa dhaaranaysaa. Maxaa ka wadaa? Waa dhaaranaysaa, maxaa?
Okay, qareen he ma dhaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Marba hadday noo jawaabtay, jawaabta qudheedu waa qayb ka mid ah sharciga inay maxkamaddu ay codsiga aqbashay inay diido. Intaan u gudbin 116, mar labaad maxkamadda waxaan ka codsanayaa haddii uu jiro confession laga qoray muwakilkayga inay noo akhrido ama wax naga tusto. Confession garsooro laga qoray. Waxaan jeclahay inaad sidaad noola wadaagtaan xagga noola wadaagtaan.
Ma jiro confession laga qoray eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi. Ma jiro confession laga qoray oo 68. Guddiga difaaca.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Confession laga qoray ma jiro oo waafaqsan qodobka 68 habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waayahay, qodobka inaan kusoo laabto ma rabo, waan ka gudbi doonaa, difaacigan toos u gudageli doonaa. Laakiin qodobkaas waxaan yani maxkamadda u caddeynayaa sababta muwakilka ee garsoore loo horkeeni waayay ayadoo la raacayo 48-dii saac ee habka ciqaabta ku xusan. Waxay caddayn u tahay in laamiha amniga ay gacanta ku hayay in ay wax dembi ah ku waayeen. Haddii maaragtay ay dembi ku tuhmahayaan, xitaa ugu yaraan ay garsoore horkeeni lahaayeen si sharcigu u farahayo, booliskii iyo CID ba uu sharcigu farahayo in qofka markii lasoo qabto eedeysanaha ah isla markaba sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeeyo garsooraha awoodda u leh ama ikhtisaaska u leh. Taas darteed waxay ku tusinaysaa mar haddaan muwakilkayga aan wax garsoore ah la horgeynin in ay meesha ka baxayso wixii uu ku soo eedeynaya xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka intaasaan kaga soo gaabsanaya, ayada maxkamadda nooga aqoon badan. Waayahay, mudan guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Cabdicasiis wuxuu xafiisku xeer ilaaliyu ku soo eedeeyey laba qodob, ama si kale aan u dhehee saddex qodob. Qodobka koowaad ee lagu eedeeyey ama eedda koowaad ay u sameeyeen waxaa ka mid ah 432 farqada labaad. Inta marka aanan gelin qodobadan waxay sharci ku yihiin, waxay sharci darro ku yihiin, waxaan rabaa markii la joogay 103 ee guddoomiyuhu akhrinahayay eedda uu u jeedinaya muwakilkayga, wuxuu xusay, dabcan inaad duubantahan waan rajeynaya, wuxuu xusay waxaa lagugu soo eedeeyey buu yidhi 432 farqadda labaad oo sheegaysa si xun ula macaamilid buu yidhi. Mudan guddoomiye, farqadaasu sidaas maahan, sidaasna uma qorno ee qodobka baa sidaa ah, qodobka farqaddu sidaas maaha. Waxaan rabaa in sidaa maxkamadda iyo bulshada ii fahmaan. Waay, mudan guddoomiye, farqadda labaad Ee muwakilkay lagu eedeynayo ee qodobka 432 waxay leedahay marka falku keeno waxyeelo khatar ah, ciqaabtu waa xabsi 2 ilaa 8 sano.
Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddii qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, waddaan kasoo horjeedaa, waddaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa bannaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi ilmaha maxaa uga daba bixi weyda? Dad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi maa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlayo ciyaalka hortooda.
Mikrofoonka afka saar.
Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay way igu soo boday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kana waa xiray. Waxaan ku yidhi manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ugula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay oo ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey.
Booliiska dhaqaaqa naga daaya. Wada.
Bas markaasaa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ina gacanteyda ay haysatayba gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacanteyda ii sidaa baan ku iri, gacanteyda ii sidaa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri alaayahay gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haystay labaan u geliyey. Soco iga soo qabaysaan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagnayn. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta qanisan saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Doonta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaallo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Hargahaas ma garan karo, hargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhaca?
Xanaaqana waan dhacaa, waa suuxaa. Markaa xanaaqana isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Cid aan adiga ahayn su'aalihiisa weyd. Gudoomiyaha keliya weydiinaya su'aalaha, annagu yaana weydiin. Gudoomiyahan marinayna marka.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawac ah oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qataarka maaragtay, qataarka walaal joogo, qataarka maaragtay.
Ku dhawaa afka mikrofoonka.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qataarka saa usoo taagnaa, madaxana waa ka xiirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyadoo isku soo bahalkiysanay ma ahane, marka wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaas la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Intee Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka, midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer ilaalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiladay, ka tirtidhay telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
Aniga Isbitaalka markaasaa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa la wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho." Wakaa markaas ku yiri anigu waxaan u diray way qabataa, oo haddana tababarkii baa ku socda. Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa iyadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, iyadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinaysa qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galofiska aad qabtid, ka warran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigay nabraha aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo weeye.
Adiga dhakhtar miyaa tahay?
Ya?
Wax dhakhtarnima miyaad soo madhay oo nurses?
Maya, iodine iyo waxaas soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuugga, haa.
Nuur Xaashi Calaf, soo maaha?
Saas weeye.
Intee sanaa jidhaa?
75 sano.
Ku celi, intee sanaa jidhaa?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa adoomada.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waqtigiina loo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan.
Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkii.
Kada layrka muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedna ahay, ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabrin gabar walaashay waxay ii yeertay oo i tiri oo soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, waqti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtid oo kuu keeno." Saasaa baan dhahaa. Waaya, Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awow baan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awow, iyo waran fiican?" Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yariiska dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysan, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Intaan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga wax u soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaa baan ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Haddii gabdha yaryar oo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabadh weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qaba haa, laakiin ma oran karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay?" Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo Okay.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay: "Ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay." Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarhayay, maujeedi waa tababarhayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo leh saasaan u tababarahayay bay tiri, sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha kasoo kale kama muuqan. Ka ii soo dirtay taasoo kale.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaan walaabsanay, bes waraaqdeedii sii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fikiray, waxaa hadday dalbatay furin, fur baan iri gabadhan, iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yartay anigoo qolkaygii jooga, waxay tiri: "Cabdicasiis oo Saabri waa dhimatay."
Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa liga hayaa bay tiri, oo waa seexanahaya. Markaasaan iri bay tiri cishaan kuu toosinahaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qofkii fargaraagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imid. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaas dad timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay.
Ha?
Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta bal inay neefsanayso, wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaaba ka waayey, yaa war marka keena, waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey, kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, neersigii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caatay oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonayna inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhina. Markaasuu yidhi agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Matuun baa qabtay?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo ma?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay?
Maya. Maya, maya.
Dadkii
Waxba ma weydiino. Marka isbitaalkii baan ula cararay baan.
Maada waraysan?
Ma cid maan waraysan. Waxaan ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa niga ayaa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska hore ii sheegtay.
Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddaymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa. Muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedaysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025.